Wasiirka gaashaandhigga isagana waxa uu ka hadlay isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya, taas oo maaragtay lagu guulaystay in laysku dhafo ciidamadii, haddana loo wado ama loo samaynayo ama loo qorshaynayo meelihii ay maaragtay lagu hayn lahaa ee la geyn lahaa ee deganaan lahaayeen. Shabeellada Dhexe iyadana waa laga sifeeyey nimankii nabadiidka ahaa Al-Shabaab. Shabeellaha Hoosena waa laga sifayn doonaa insha Allah, oo qorshahoodu waa socdaa.